Waxaa jirtay hadal hayn waxa weeyaan iyo khilaafaad la sheegaya inay soo kala dhex galeen maamulka kooxda iyo sidoo kale kastamka, maamulaha kastamka, oo ahayd sourciga ay waxa weeyaan ay ka helaan ama kabka ay ka helaan ciyaartoydu si ay ugu noqoto dhiirigelin.
Dad aan waxna bedeli karin. Iminka wasaaradda ciyaaraha ugu liidata wasaaradaha marka xaqada laga hadlayo, dadka 90%, 70% waxay leeyihin waa dhalinyaro. Haddana wax riyaayo ama aragtiyo ay leeyihin oo u hayaan dhalinyaradaas wallahi ma jirto. Waqti badan oo kulluba kubadda ma fiicna baan odhan lahaa. Maamulkana waxaan usoo jeedin lahaa khilaafka iyo in mushaharka labada bilood ciyaartoyda laga joojiyay way jirtaa. Marka anu maamul ahaan baa waxay ahayd maamul kalea laydii keenaya, kooxda lasoo magacaabaya. Maadaama maamul kale kooxdii loo soo magacaabayo, annagu maamulkii kale maadaama wax sababa naloo sheegi waayey, annagana dee in maamulkaa kale iyo annagu aan wada joognaa ceeb bay nagu tahay. Siyaasaddaana wasiirka laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa inay dejiyaan siyaasadda ay ku qanacsan dhalinyaradu. Waxa weeye, maadaama dhalinyarada sportska ka mid ahaa dareemayeen arrinta noocaas, in cidda la dooranayo si sharaf la loo doorto oo cadaalada, aan wasiirna loo odayn odhan wasiirka ciyaaraha u xidhay. Anu maanta kama soo horjeedo madaxa guddoomiyaha xidhiirka Somaliland ee la magacaabay. Raggii ugu horreeyay oo hambaliya baan ka mid ahaa, waana jecelahay inuu intaa in ka badan dhalinyaro, nin dhalinyaraa. Laakiin waxaan usoo jeedinaya ninkaa guddoomiyaha hal aragti baan usoo jeedin lahaa. Isaga laftirkiisa maanta energyna wuu hayaa, waana macallin, wax weeyaan koox buu layliyaa maanta. Dee wixii kolley dee talaayo ama tusaalaha dee waayo aragnimo, kolley dee gobolku iska hawla badan yahay oo hadalladaa kugu badanaya. Waxaasoo iminka macallinka waxyaabahan aad uga bartay macallinkii hore ee wax weeyaan gobolka markaa haystay, Cabdiraxmaan, dadkoo dhan buu horta dhegeysan jiray, laakiin go'aanka isagaas ka lahaa. Aanu la shaqeeyo, laakiin way noqon weyday, wayna noo suroobi weyday. 2 bilood baanu arrinkaa wadnay. Marka imika waxaan rajaynaynaaba in maamul kale la keeno, dhallinyaradiina uu sii shaqeeyo, khayrna waanu rajaynaynaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Caaqil Axmed Daahir Gaas, sidoo kale ah gudoomiye ku-xigeenka ama tababare ku-xigeenka kooxda maaliyadda ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Bal ugu horeyn Caaqil soo dhawow iyo tababare, bal si guud soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam. Waan dhowahay, Xoogsa Mediana waan ku dhowahay walaal, waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay Caaqil iyo tababare. Maanta kaama wareysan doono arrimihii la xidhiidhay oday dhaqameednimada ama caaqilnimada, balse waraysigeena wuxuu ku tacalluq la yeelan doonaa arrimaha la xidhiidha tababaranimo iyo sidoo kale waktigan hadda la joogo kooxda halkii marayso. Bal ugu horeyn haddii aan ku horeeyo kooxdii maaliyadda oo waxa weeyaan waktigan aad tahay tababare ku-xigeenka, bal si guud ka waran xaaladda ay ku jirto.
Waa si wanaagsan. Macallin ku-xigeenka waxa weeyaan anigoon baa waxa weeyaan shaqada buuxin jiray, laakiin shaqada guud aan kooxda ka qabtaa waa guddoomiye. Kooxdan maaliyadduna waxa weeyaan dee waktigii anigoo shaqaynaya unbay hawshan shaqadan odaynimaduna kusoo beegantay. Marka horta muddadii ugu dambeysay waan la shaqeeyey, koobkii ugu dambeeyey liiga ay ciyaarayeen waan la shaqaynayey, oo waqtiyadii ugu dambeysay ay hawshan odaynimadu kusoo beegantay. Marka iyadoo waqtigu dee waxa weeyaan waxyaabaha qaar inoo saamaxayn, haddana dee dhallinyaradu waxa weeyaan iyo shaqooyinku dee dhib maaha, qofku inuu meeshu doonu ka shaqayn karaa, shaqadu doonu qaban karaa. Haddana waqtiga iyo marka waaqaca la eego dee uma yara badna in qof dee ma garanaysaa, ama dee Carabtu waxay yidhahdaan sayidul qowm bay yidhahdaan, inuu kubad kasii shaqeeyaa ma yara qurux badna mana fiicna. Marka maadaama aan ahaa guddoomiyihii maaliyadda, aasaasihii kooxdaana aan ahay, oo muddo dheer aan kooxda waxa weeyaan ku howlanaa horumarkeeda iyo waxa weeyaan in meel sare ay gaadho, ujeeddadii aanu lahayn horta waanu gaadhnay intii aanu ka lahayn. 10% baanaan odhan karin waad gaadheen, laakiin 90% ujeeddadii kooxda laga lahaa maanta haddaanu gaadhnay, waxa weeyaan in jaaniska annaga laftirkaygu aanu bannaynaa waa mid loo baahan yahay. Oo haddii guddoomiye tahayna waxa weeyaan cid baa soo gelaysa oo maamulkaas iyo nidaamka dee hoobigeedu ay tahay ka shaqayn karta. Haddii ay macallin tahayna dee jaaniska hore baan siiyo, muddo hore baan saddex macallin iyo afar macallin ba ugu tababaray kooxda inay macallimiin noqdaan. Rajadaana waan gaadhnay. Dhalinyar ciyaarto kubadda oo laakiin dee hadaf loo mustaqbalka dadkana waxa weeyaan dee shaqaalo noqota, dad waxbartay noqda, akhlaaq ahaan dad dhisan, taana waanu gaadhnayoo dee waxa weeyaan waa mid iyada laftirkeedu Aanaan wax badan imika uga baahnayn. Ujeeddada ugu weyn aanu macalinka aanu ahana waxay ahayd, weliba kooxda u asaasay waxay ahayd in dhalinyaradu ay cadaaladna helaan, hobbigoodaana markay ciyaaraan marka dambe, laakiin in akhlaaqdoodu inta badan aanay xumaanoo dad wanaagsan oo toosan noqdaan unba ujeedkaygu ahaa. Ujeedooyinka ugu badan waanu gaadhnay, alxamdulilah. Marka waxaan odhan lahaa dee fursadahana dee dhalinyaro kaloo waqtigan maanta u baahan way jiraan. Dee wixii tala aanu siin karno waan siinana. Ama inta badan dhalinyarada maba kala dhammaano, dee dadku bulshadu way isku xidhan tahay. Marka waxaan odhan lahaa guddoomiyihii kooxda maaliyadda, kooxdu dee taariikhdeeda kolley horey baan halkan xoogsida uga sheekeeyo. Koox ma aha iminka lasoo koobi karo taariikhdeeda, laakiin waa koox dee muddo dheerna dhisnayd, taariikhna le, halkii loo baahnaana maanta taagan, loona baahan yahay dhalinyarada kale inay hogaaminta iyo macalinimada iyo wax walba ku bartaan ayaan rajayn lahaa. Annaguna kooxda saasaanu doonaa inaan u fasaxno, maamul kalena dee ciddii timaadana aanu soo dhaweyna haddii Ilahay ka dhigo.
Waayahay tababar, aad baad mahadsan tahay. Bal muddooyinkii ugu dambeeyay ama labadii bilood ugu dambeysay waxaa jirtay hadal hayn waxa weeyaan iyo khilaafaad la sheegayay inay soo kala dhex galeen maamulka kooxda iyo sidoo kale kastamka, maamulaha kastamka, oo ahayd source-iga ay waxa weeyaan ay ka helaan ama kabka ay ka helaan ciyaartoydu si ay ugu noqoto dhiirigelin. Bal ka waran arrintaasi?
Wallaahi horta maamulka kastamka Berbera iyo wasaaradda maaliyadda maanta waxa weeyaan dee cid kastoo maanta joogta mar walba dhalinyartu dhiirigelin bay uga baahan yihiin. Dhiirigelintaasi dee waxa weye marba maalinba meel bay taagnayd. Maalin baanu hayn kooxda dhalinyarta ee waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda mushaharka qaadata, oo dadku ay aada ula yaabanaayeen in koox wasaaradda maaliyadda loo ciyaaro. Dee maamul markaas soo maray unbaa kalsoonidaas iyo qaatay go'aankaa iyo aragtidaa qaatay in dhalinyaradan dhiirigelin u baahan yihiin. Weliba dee mustaqbalka waxa weeyaan maanta in waxa weeyaan dadka noocaas oo kalea dee abaal weyn bay dhalinyar badan ku leeyihiin. Dad baa jaamacada ku dhigta dhaqaalaha yara lagu qaato, qaar baa waxa weeyaan reero ku biila, oo berigii hore kubaddu dee dhaqaale laguma heli jirin, laakiin iminka qofku mihinadiisa wuxuu kaga faa'iidaysanaya inuu waxyaabo badan. Waxaan ogahay dad dhalinyaro badan oo guryo ka dhisatay xitaa, oo lacagtooda intay meelo kurustan hagbada ka galay, guryo dhistay, waxa weeyaan wax isku dardaray, jaamacada ka dhigtay, wax ka bartay. Waan anigu ogo dee way soo garaaci jireen marka jaamacaddii oo kale loo baahan yahay lacagtii habsan yara gasho. Marka maamulka kastamka iyo ka wasaaradda maaliyadda waxaan u sheegi lahaa in lacagaha noocaas oo kalea annagu maadaama aan maamulka ahayn xogtiina aanu hayno, jecel lahay inaanu eed badan ba anaan jeclayn inaan usoo jeedino maamulka iyo cid kastoo dhallinyarada wax weeyaan dhiirigelisa. Haddana waxaan odhan lahaa lacagaha noocaasi system bay ku baxaan, inamadana way u qorshaysan yihiin. Taasina waa ujeeddada aanu ka lahayn dhallinyarada inay lacagtaa wax ku bartaan. Oo anugu waqtigan macallinka ahaa inama Hargeysa u baxay oo jaamacadaha Hargeysa dhigan jiray. Markay ugu yarta haddaanu xitaa jaamacadda iskaga bixinayn, nus saaca iyo waxbuu uga baahnayo, waxbuu ku iibsanaya, adugu dee adeeg kaluu isticmaalay. Waan ku dadaalnay in dhallinyarada aan anigoo anigu weliba qofku hadduu dibadda inta badan u baxo, go'aanka haddana waanu gaadhnay in qofkaa loo dira lacagta. Laakiin hal shardi baan ku xidhi jirnayo, waa shuruudda aan ku leeyahay dhallinyaradu inay cadaalad hesho. Ninkaas haddaanu tababarka iman ama xilliga loo yeedho aanu iman, weliba xilliga uu fursadda hayo, waxaanu jeclaan jirnay xilliga kalena inuu iska maqnaado, xilliga kalena inuu inanka fursadda u baahani ee waqtigan maanta dee secondarygii iska dhiganayo magaaladiisii joogaa inuu ciyaaro, kaasina lacagtii jaamacadda kaga faa'iidaysto. Adigu waanu isku wadi jirnay oo waxaan ka dhexaysin jirnay tartan. Dee niman badan baa maanta waxa weeyaan aqoontooda qaar master gaadheen. Waxa weeyaan walowba annagu mararka qaar waqtigaygu ha ku lumo, laakiin haddana dee dad dhallinyaro oo la garanayo oo bulshada iyo mustaqbalka waqtiga beritole wax tari karaya. Annaguna maanta waxaanu ka faa'iidnay dee Ilaahay unbaa ogo, cidna u sheegi mayno. Hogaamintu dadku dee wax yaroo fudud bay haystaanoo, laakiin maanta anigu wax badan baan sawiri karaya, laakiin dadku aanay garanayn. Haddii shan qof halkaa imika kaga soo baxaan, waxaa laga yaabaa inay waxay doonayaan aan garan karo, oo aan riyooyinka iyo waxay aragtiyaha ay leeyihiin inaan wax badan ka garan karo, fahmi karo dabeecadaha dadka. Wax badan baan barto dee imika jaamacadaha loo dhigto loo galo, aan laftigii maanta xoog uma baahni. Marka dee waqti badan oo kulluba kubadda ma fiicna baan odhan lahaa. Maamulkana waxaan usoo jeedin lahaa khilaafka iyo in mushaharka labada bilood ciyaartoyda laga joojiyey way jirtaa. Marka anu maamul ahaan baa waxay ahayd maamul kalea laydii keenaya, kooxda lasoo magacaabaya. Maadaama maamul kale kooxdii loo soo magacaabayo, annagu maamulkii kale maadaama wax sababa naloo sheegi waayey, annagana dee in maamulkaa kale iyo annagu aan wada joognaa ceeb bay nagu tahay. Shaqadan waa shaqadayadii.
Maadaama shaqadii aan maamulka gudoomiyihii kooxda anigu ahay, anigaa kooxda arrimaha u baahan yihiin sawiri kara, riyadeedaan garanaya, waxa u socotay baan fahansanahay. Mar baa jirtay kooxdaan ka yara tegey, dee hadafkii ujeedadii kooxda laga lahaaba wuu lumay. Kooxdii riyada ahayd, kooxdii dhalinyar badan oo halkii laga filiyay meel aan ahayn bay gashay. Markaa dib baan ugu soo celinay, dhalinyar badan baan dib ugu celinay, qaar baanu ganacsi u samaynay, kooxda dhexdeeda uga samaynay, qaar baanu u guurinay. Ujeedooyinkan kala ahayn bay ka mid ahayd. Qofka in kubadun lagu dawqiyo maaha, magaranaysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka hogaamiyaasha inay isku aragti noqdaan. Habeen dheed waxaan aad u dhegeysanayay Maxamuud Xaashiyo lahaa ururka laftirkiisa maanaa samaynayo siyaasadda, waxaan ugu jirnaa dhalinyarada inaan dhiirigelino. Marka aragtiyaha noocaas oo kalena waan aad baan u taageeri lahaa in waxaweyaan dhalinyarada saasoo kale loola shaqeeyo. Hadday meel hoose jireen meel dadkan waa mustaqbalkii berri weeyaan, waa jiilkii berri dadka maamuli lahaa. Marka aragtiyahaas ma anagu naga ahayd. Iminkana waxaan leeyahay maamulka wasaaradda maaliyadda iyo kuwa ka Berberaba, dee maamul kale oo kooxda u shaqeynaya hala keeno. Annagana waxa weeyaan meeshii maanta fursado kalaaba noo soo baxay. Mar iyo lababa maanaan diidin ba anugu, dee lamana hayo meel aan ku diidnayn maamul naloo sameeyo, laakiin annagoo baa u arki weynay dee inaan dee waxa weeyaan annaguna hawlaha ay kale iska qabsano, saasaan odhan lahaa.
Waayahay, bal waxaad noo sheegtay in khilaafkan uu salka ku hayo in maamul cusub la keenayo. Miyaydan ka wada fadhiisan maamulka ama kastamka, maamul guddoomiyaheeda, ama sidoo kale wasaaradda maaliyadda dadka u qaabilsan waxa weeyaan dhanka ciyaaraha, inaad ka wada fadhiisataan kadib aad ka wada hadashaan bal qaabkuu noqonayo maamulkani, ujeedooyinka uu ka shaqayn doono, bal arrimahaasi ka war?
Wallaahi maamulka kastamka waan wada fadhiisanay, mar iyo laba iyo saddexba waan wada fadhiisanay, laakiin ujeedka ugu weyn baa ahaa iyaga laftirkooda waxay doonayaan in wax la saxo oo waxay sheegayaan in wax qaldan jiraan oo sida salariga la bixiyo oo kale mushaharka ciyaartooyda la siiyo. Aan leeyahay qaababka noocaasa baanu heerkaasaanu gaadhnay inaanu u dhiirigelino dhalinyarada, iska daa in wax ka lumaan ama wax ka laga luus gareeyo. Dee adduunkana dee waxaa jirta dee waa la heli karaa cadeymaha, dee Telesom baa taallo, ciyaartooy kasta wixii loo diri jiray waa la helayaa, annaga wixii laftirkayga ahaa nala soo diri jiray baa la helaya, iska daa cid kaloo. Annaga maamul ahaana dee muddada intaa leeg baanu u samirnay, laakiin hal midun baan annagu dee ujeeddada aan diidana waxa weeye anugu rajaynaynaa in dhalinyarada lasii maamulo, laakiin aniga unbaa maamul ahaan aragtidaa qaadanay ah in bal maamulkii ciddan ay doonayaan anagu maamulka ay kooxda la keenayo dee aragti ahaan anugu lama shaqayn karo oo maanta weliba waqti ay kusoo beegantay markaan qiimeeyo lama sii shaqayn karo, manaan doonayn. Waan jeclayna kooxdaydii maadaama ay tahay aan si indha aragti ahaana dee aan ula shaqeeyo, laakiin way noqon weyday, wayna noo suroobi weyday. 2 bilood baanu arrinkaa wadnay. Marka imika waxaan rajaynaynaaba in maamul kale la keeno, dhalinyaradiina uu sii shaqeeyo, khayrna waanu rajaynaynaa maamulkaasina la shaqeeyaan. Weliba kooxdan waa kooxda ugu mushaharka yar magaalada, markhaati baa ka tihiin dee xoog sida uu ka waraya sportska iyo miidiyahani, waa kooxda ugu mushaharka yar shanta kooxood ee mushaharka qaadata. Dee nasiibkaana maanaan jeclayn anagoo maaliyadda u ciyaarana, cid kasta waxay nagu tiraa maaliyadda lacaga ka qaadataan. Haddaan lacaga doonno qaadan lahayn dee dadku aragtida naga arkeen habeen maalin balen maaliyadda lacag ka qaataan baa dhaboobi lahayd. Mana hayno, kabna ma helno. Marka waxa weeyaan dee bal maamulkaa kale sida dee waxaan u maleynayaa in khayr yeelato dhalinyaradii wixii markii ay ogaadaan. Marka ma garanaysaa, Soomaalidu waxay tirahdaa marka xisaabta dambe la ogaado, dee jeebka dambe la ogaado ee xaqiiqada ay ogaadaan qolada maamulka iyo kuwan wada socda, inay hadhow talo lacagta dhalinyaradii uga sii korodho. Annaguna fursaddaasaanu jecel lahaa inay meesha timaado. Rajada aan leenahay baa taa ah. Markii dee aanu eegnay waqtigaa, annagu waanu ka maarmi karnaa in dhalinyarada aanu fursad siino, laakiin dhalinyaradii waqtigaa in ka badan ma sugi karaan. Markaa saasiga annagaan rabinba in waqti badan ay qaadato.
Waayahay tababar, aad baad mahadsan tahay. Bal hadda mooraalka ciyaartoyda, maadaama waxa la sheegayo wararku ay tahay 2 bilood iyo sidaad adigu hadalka iigu sheegtayba inay tahay 2 bilood muddada ay ka maqan tahay, waa sidee mooraalka ciyaartoyda, maadaama waxa weeyaan ciyaartoyda qaar ku tiirsanaayeen kharashaadkaasi?
Wallaahi ciyaartoydu way nagu soo noqnoqdeen, annagaa maamul u ah, ma garanaysa, wayna weydiiyeen dhowr jeer, marar badan wayna weydiiyeen, laakiin nin waan maareyn kari weynay, isfahamkiina waan soo maamulkii kalena waan soo dhawaan kari weynay. Marka annaga noqotay maadaama waxani waxa umusha u danabaa ilmahana u dana. Marka iminka annagii baa noqonay dee ma garanaysaa halkaa taagan. Marka annu waxaan doonaa maanta in dhalinyaradii mushaharkii loo sii daayo, maamulkii doonayaanna u magacaabaan. Annaguna waxaan leenahay waa kooxdayadii, dee wixii talaan ku yeelna mana jeclin dee in mustaqbalkan ay hoos uga sii dhacaan, laakiin aragtida annagu aanu kala hayno kooxdan waan ka gaadhnay. Anigaa kuu sheegay oo kuuri hadday jaamacad iyo waxbarasho iyo aqoon iyo waxa weeyaan halkii aan la doonaynay intiiba way gaadheen, iyo in dhexdooda cadaalad loo sameeyo, maamulkuna uu meesha fiican ee doonayaan loo hago, inay qaarkood guursadaan, in aragtidaas aanu kala hayn taas. Marka Ma bihanin waqti dambe oo iyagana ka luma, annagana naga luma, ma doonino khilaafaadka ku luma.
Waayahay tabar, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaynu ka gudbi doonaa markaan ka nimaadno arrimahaas iyo khilaafka soo kala dhexgalay maaliyadda oo waxa weeyaan hawshiisii iyo sixitaankiisii aad ku guda jirtaan. Bal waxaa dhowaan waxa weeyaan soo muuqday in koobkii gobollada la qaban doono, waqtigii soo dhoweyey, tababarada qaar la magacaabay. Bal ka waran si guud xaaladaas ama warkaas xal ku maraya?
Wallaahi waa si wanaagsan. Sidaa tan maaliyadda baan uga shaqaynayay ayuun baan maaliyadda ka shaqaynay un baan dee oday reereed u noqday. Marka fiilkaas dee kubaddii maadaama aan kooxdaydii dee aan waxa weeyaan aan dee intaaba maamulayay, dee hogaamiyaa u ahaaye, waxa weeyaan haldoorka dee iyo hadday hoggaan noqotoba intaba aanu maamulayay, aan dee waxa weeyaan hawsheeda aanan jeclayn inaan kusii jiro, dee mid kalena ma yara xiisaynayo oo taa ka duwan. Anuu macallin gobol laba jeer oo isku xigta baan noqday. Mar horta kor baanu tallaabo aana hore gobolka loo qaadin baanu qaadno, final baanu gobolka keennay, isagoo sama final taariikhda ugu dambeysay ay ahayd 2007-dii meelaha. Annagu waxaan keennay final baan keennay, aniga macallin Cabdiraxmaan la idhaahdo, Cabdiraxmaan Gaahir Biddi ku magac dheer yahay. Dee taa laftirkeeda rajooyinkii aanu kooxda ka lahayn bay ka mid ahayd. Sababta aan kuu sheegay waxaan ku leeyahay, markaan ku leeyahay hadafyadiidii waanu gaadhnay, annagoo zero B kooxdana ay tahay maaliyaddu, ayaabaa hawshan gobolku timid. Ujeeddadu maadaama ay ahayd waqti badan inaanan naga qaadan kubaddani, waxaanu soo koobnay in aanu gobolkaa ciyaarno. Dee maantana ne adiga arkayo anugu isduwayaashan imika wax magacaabaya, wasaaradda ciyaaraha arrinkaa dib ha loogu noqdo ma odhan lahaa. Waan u soo jeedin lahaa wixii talaa hadday dee soo jeedin tahay, waxaan u soo jeedin lahaa in dadka la magacaabaya dad wax la yimid oo aragti la noqdaan. Anagu beriga magaaladana dee wax weeyaan cid nala ciyaartaana may jirin, awood ahaanna waanu ka fiicnayn, aragti ahaanna waanu ka wanaagsanayn. Dabeete waxaanu qaadanay inaanu gobolka u ciyaarno. Nin dee tabcaan oo iska hooseeya cidna gobol ma geyn karto. Markii dambe aanu gobolka tagnayna dee inta ciyaartay waa iska yareed, annaga labiyo saddex way ciyaareen, laakiin ujeeddadaan lahayn baa ahayd inaan halkaana bal maadaamay dee dhalinyaradu riyo iyo iska hobbigooda ay iska tahay waxan, balna gobolkana soo arkan. Sababta qof markuu waxa soo arko inuu laba sano imika macallin u ahaa, in waqti badan dee aan kusii lumiyo dee talahaan dee gobolkayga oo ciyaaraya waan dee waxa weeyaan salaadiin iyo cuqaal iyo cid walba waa la taageeraa, gobollada waa la taageeraa, waan taageeri karaa gobolkayga. Wixii talaana waan usoo jeedin karaa, laakiin ma jecli inaan sii shaqeeyo. Dee waqtigaa hore macallin ku-xigeenka la laba jeer macallin ku-xigeenka la magacaabay. Riyadaana dee waan gaadhnay final oo dee in koobka la qaadan baa arsane. Koobkana kolley rajada waxaan u daynaynaa macallimiin badan oo dhalinyaro ah ayaan mustaqbalkaa jecelnay inaan jaaniskaas siino, oo dee waxa weeyaan sidaan macallinka iyo guddoomiyaha maaliyaddaba jaaniska dhalinyarta aan u jecelahay inay u qaataan baan kaa gobolkana u jecelahay in macallimiin dhalinyaro iyo waqtigan energyna u haya jecelna wixii. Dee waxa weeyaan maanta anugu waxa weeyaan labada duhurnimona kubad ma qaadi karo, mana tegi karo garoon, cid ma laylin karo, waqtigaabaan ii saamaxayn. Marka qof saasoo kalaa baa fiican. Anuguna jecela dhalinyarada in intay hobbiga leeyihin jaaniska laga farxadooda iyo arrinkooda laga shaqeeyo, qofku waxaa danaynaya.
Waayahay tababar, aad baad mahadsan tahay. Bal waraysi gaara uu dhowaan bixinayay Shaafici wuxuu yidhi hadda tababare ku-xigeenkii waxa weeyaan waqtigaa lan wada magacaabay, hadda waa oday reereed. Bal marka la imaado isuduwaha iyo waxa weeyaan dadka magacaabaya tababaraha gobolka, maadaama ay tahay mas'uuliyad weyn oo ku xidhan gobol dhan, wax tala bixina makaa siiyeen, kula soo xidhiidheen, si maadaamood ahayd khabiir la soo shaqeeyey laba door oo ka mid ah tababarnimo aad kusoo shaqaysay, bal arrintaas ka waran, kula soo xidhiidhay?
Wallaahi horta waan u mahad celinayaa isduwaha iyo wax weeyaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad bay magacaabay. Iminka markii saddexaad bay noqonaysay. Kolley dadka un baa u arkayay un dee, laakiin haddana waa wax markaa wax weeyaan dee hadduu fursad kasta saad u raadin karto waa muhiim inaad raadiso. Marka waan mahad celinayaa macalinka laftirkiisa la magacaabayna, waa macallin weyn oo in badan isaga laftirkiisu saxada kubadda ku jiray. Isaga laftirkiisa maanta energyna wuu hayaa, waana macallin wax weeyaan koox buu layliyaa maanta. Dee wixii kolley dee talaayo ama tusaalaha dee waayo aragnimo, kolley dee gobolku iska hawla badan yahay oo hadalladaa kugu badanaya. Waxaasoo iminka macallinka waxyaabahan aad uga bartay macallinkii hore ee wax weeyaan gobolka markaa haystay Cabdiraxmaan, dadkoo dhan buu horta dhegeysan jiray, laakiin go'aanka isagaa iska lahaa, go'aankana isagaa lahaa. Annaga wixii dhallinyaranimo energy lagu bixin karayo, halka uu isagu hal mar ka soo kacayo, waan xasuustaa waqtigan tababaraha 15 jeer iyo 14 jeer iyo dee ilaa inta ciyaartu dhammaanayso, ilaa minbilo ilaa dhammaad dagaalkaa waan ku jiray.
Oo dee intaana macallin ahaan ka caawinayay. Hadday tababarka noqoto waan imanayay. Isaga laftirkiisu umuu yaraysan oo dhalinyarada halkaas kusii kala saaray. Niman badan oo suuqa iska joogo beriga hore dee iska qayiri jiro, dhalinyarada halkii fursadda ka luminaya iska hay. Qofka haddaadan la odhan dadka dee spirit iyo energy ahaan dadku mid maaha, laakiin haddii la idhahdo la iska xulo un dadka, ninkaas waxba muu xulin, halkaasuu mudhi suu kaalay. Waa fursadii ugu horreeyay oo macallinkaasi anigii iyo dhalinyarada waqtigaa maraysaba nasiiba ka mid ahay. Anu waxyaaba macallinka ku noqday isagaa kow buu ka ahaa. Sababta wuxuu yidhi garoonka ha yimaadaan ciddii kubad ciyaari kartaaba magaalada. Fursaddaa weli maynaan arag cid waxaa samaysay, laakiin midaad jeceshahay iyo midaad wax weeyaan isku reertihiin iyo waxaasoo dhan waa inaad marka hore iska dhafto. Guushana ta keentay bay ahayd. Markii labaad waan xasuustaayo way naga yara dhabaqday oo godkaasi aanu horeen degnay. Mar labaad irmaantaa waanu yara heli weynay godka. Marka waxaan odhan lahaa in waxa weeyaan dadka mar walba energyga waxaan u haya chance-kana la siiyo, cadaaladna loo sameeyo, oo halkaa intaa kubad loo dhigo la idhaa ciddii macallinkaasi wax 100 mitir gaadhaya buu odhan jiray, "Orda, soo noqda, orda, orda." Nin kastoo ordi kari waaya maalinta koowaad, maalin labaad dambe soo noqon jiray. Dan waxay noqotay inaanu dhalinyaradii markaa aan wadana uga faa'iideyn. Marka kolley talooyinka imika usoo jeedin lahaa, inkastaan iyagu waxba ay weydiin, laakiin haddana taladaan usoo jeedinaya waxa weeye in dhalinyarada horta cadaalad loo sameeyo, markaasuunbaa horumar la gaari karaya. Taanu ku soconay taas ahayd. Ilaan gobolkii Berbere awalba tegi jiray niman ka laacibsan oo wax weeyaan 11-kii iyo 13-kiiba ciyaaraya baa joogay gobolka, laakiin sanadkaa aad baa naloo yaray yasayey, kii baanaan ugu fiicnaan. Sababtana waxay waa cadaaladda macallinkaasi waqtigaa keenay, annaguna aanu kula shaqaynayn. Weliba anu marar badan qofku hadduu in yar ka leexday cadaaladda waan isku qabsanaaba, kumana wada shaqayno. Maha waxa weeyaan qofka wax walba kuma raaci kartid. Waxaan xasuustaa ciyaartooy waqtigaa ka mid ah ciyaartooyda gobolka oo Nimcaan Tariya la odhan jiray, ciyaartooyda markaa gobolka ugu fiican Berberuha. Ciyaartii ugu horreysay maamulkii guud iyo dhalin waxa weeyaan guddidii sportska oo dhan ee gobolka waxay diideen ninkaasi inuu ciyaaro. Anna waxaan ku adkaystay ninkaasi, anigoo weliba kooxdeeda qaar ka mid ay joogeen ayaa ninkaa u dooday, u dagaalamay. Sababta waxaan ogaa inuu nin wax dhalin kara yahay, gool dhaliyo wanaagsan yahay, laacibka gobolkana yahay. Maanta waa laacib gobolku noqday, taariikhdaana uu leeyahay, mid gobol kalana muu qaadan. Niman dhalinyaro kaloo gobol kale baa berigaa la wadwaday, laakiin anigu dee cadaalad darro kuma wadin. Waxaan ku watay maadaama gobolkii yahay. Wixii dambana isagoo digadiisa ka shaqaysanayo, shaqadiisa wata, ayaa waan xasuustaa ayaan lacagta u diri jirnay, uu soo bixi jiray. Gobolka halka la geenayo seexanayaana loo hurdo geynayo maba iman jirinba. Sababtaa waa mustawa uu gaadhay isagii Cali Sacuudi iyo ragga aadka taariikhda gobolka ulahaa walay basiya ka mid ahaayeen. Raggii markaa ninkaas soo raacay buu ka mid noqday, isagii dhalinyaro kale oo waxa weeyaan kooxdaba dee wax weeyaan ka mid ahayd xulka. Marka saasoo kale inuu macallinku u eego weeye, inuu kooxdiisoo keliya wax weeyaan qiimeeyo maaha, inuu qofka isgaranayaan qiimeeyo maaha, inuu midays hayaan doontaan. Markaa challenge dee koox way laga dhaxayn karaan, laakiin ma xaqiri kartid ninkii kaa soo horjeedo, waad garanaysaa. Marka saasaan taan iyagana intaasaan usoo jeedin lahaa.
Waayahay, bal tababar inagoo guntiyo gabagabadii ku jirna, adigu haddii waxa weeyaan tala lagaaga baahdo, waxaa tahay khabiir labo door soo shaqaynayay, miyaad volunteering kula shaqaynin maadaama gobolkan aad tahay gobolkii qofkii kasoo jeeda aad tahay?
Horta walaal, waa si wanaagsan. Gobol markay noqoto dee dadkun baan aqoonay, laakiin gobol markay noqotaan dee xaaladiisa waan ka warhayaa: wasiir, barasaab, maayir, golo deegaan, cuqaal, odayaal, cid walba way raacdaayo. Waxa weeyaan dee waa oodeeda odaagaad jiidanaysa. Marka kolley waan rajeynaya inaan ka mid noqdo maamulka, wixii talaaya waan usoo jeedin karaayo, dhallinyaradana lagu horumarinayo. Waa ujeedooyinka dee dhallinyaradana waa dhallinyaradii beritoola dadkan bedeli lahayd. Marka in dhallinyarada la dhisaana waa macquul oo waxay ku qancin karaan. Iminka waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha aadka ula yaaban waxaa ka mid ah sanadkaa anagu 16-kii hal ciyaartooy nagu haystay, maxaa naloo ciyaarsiin waayey muu jir. Macallinkaas heer buu la gaadhay nimankaasi haddii ay dhaawacmaan baa ciyaaraysaa. Sababaha keenaya waxa weeyaan isku mustawa masaafa u dhexaysay, way dareemayeen iyaga laftirkooda. Wala base markuu ciyaaraya dhalinyarada u fadhiday, dhalinyaro qaarkood guddoomiye macallin ahaa baa ku jira meesha, laakiin macallinkii wuxuu siiyey xaqiiqadii ugu dambeysay oo ah markay dhaawacmaan, yani waxa weeye adaa fursaddaa helaya, laakiin maanta markuu ciyaarayo aduu fursad kale ma jirto. Oo dee waxa weeyaan waxay naga noqon kartaa in magaranaysa baasidkoo kale waa la siin jiray, chance baa la siin jiray, laakiin niman kaloo reer Hargeysa baa inoo ciyaarayay oo iyaga laftirkoodu mararka qaar way ku qanacsanaa inay fadhiyaan, laakiin gobollada Ceergaabyo marka lala ciyaarayo taa laftigeeda cadaalad baa jirtay. Marka macallinkaas waqtigaa uu koobka baaska inoo soo qaaday, tii dambe in laftigeeda la mid bay ahayd. Waxa weeyaan dee speed bay ku ciyaarayaan, nidaam bay ku ciyaarayaan, magaciiyo sharaftii kor bay u qaadeen. Lakin ujeedada lena waxa weeye dhalinyar innagaa inay soo baxdo. Maantana waxaan aaminsanahay dee dhalinyar innagaa oo la heli karo way soo bixi karaan, laakiin dee boosaska bannaan inaynu waxa weeyaan dee ka faa'iidaysano, aynaan heli karin cid kale uga faa'iidaysano, taasina dhib kuma jirto. Waxa weeyaan waa siyaasadday ka mid tahay ayaan odhan lahaa. Marka talooyinka iyo kuwo kaleba insha Allah waan rajaynaya inaan Soo jeediyey macallinkii cidda maamulka sportska, oo anagu sportska inta badan maba kala dhammaanaba, hadday dabaal tahay, hadday waxa weeyaan kubad cag tahay, hadday tahay waxa weeyaan dhalinyarada inta badan dee dhalinyaradu baan ka mid ahay, waxba dhibaato kuma jirto.
Waayo tababar, aad baad mahadsan tahay. Bal haddaynu kusii socono guddiga gabagabadiina aynu kusii jirno, waktigan iyo sanadkan Berbera miyay u baahan kartaa ciyaartooy uga ciyaara gobollo kale intay laga soo iibsado gobolka ku matala, mise waxaad odhan kartaa sanadkan waa sanad ay isku filan tahay awood ahaan kuna qaadi karto kuna soo guuleysan karto markii ugu horreysay?
Wallaahi Horta waa si wanaagsan. Horta hal mid baa jirto, dadka maanta gobolka dhalinyarada Berbera u ciyaaraysa kubaddooda waxaan odhan karaa, maadaama aan dee kooxa dadku yihiin kooxaha markaas saa loo qiimeeyo, cid kasta oo ciyaaraysa haddii saa kooxaha laga dhex xulo way dhici kartaa, waa la heli karaa. Laakiin haddii aynu naano dadka Australiga inoo ciyaaraya ee kooxaha u ciyaara dadka hala jooji ayin baan odhan karaa, awooddeennaasi naguma filna, mana arki karo dee, maadaama marka horeba kooxaha ka qayb qaadan jireen oo aynu la qabsannay. Laakiin marka hore ahayd in laynoo diyaariyo in ay dadkaas aanay inoo ciyaari karin. Iminka waxyaabahan aad u xusi karo waxaa ka mid ah dhalinyartu aanay mooganin, waxaa ka mid ah Jigjiga soo Somaliland oo dhan dhalinyaradu ma tagaan. Liiga Hargeysa socdaa Jigjiga la tagaa. Berigi hore reer Jigjiga waxay samayn jireen siyaasaddaanayna aad ugu baraarugsanaadaan baan usoo jeedin lahaa wasiirka ciyaaraha iyo agaasimaha guud iyo dhalinyar cid kastoo ciyaaraha ka shaqaysa inay fahansanaataan usoo jeedin lahaa. Waa talooyinkaan kaga sii tegayo baan rajayn lahaa ciyaaraha. Waxaa ka mid ah Jigjiga iminka waxay maraysaa inay afar qof oo keliya ogolaato kooxdii inay u ciyaaraan
oo ajaanibka ah.
Ajaanibka ah.
Way.
Xataa iyaga laftirkooda kuwa magaalooyinka kale u ciyaaray ayay joojiyeen, kuwa iyaga ka midka ah ee meelaha kale ka soo ciyaara Soomaaliya oo kale iyo way joojiyeen, oo waxay ku darayaan afarta ajaanibka unbaa ciyaaraysa. Marka fursaddaas nimankaasi way fahmeen, oo waqtina waxaa jirtay kooxa keliya oo reer Berberi iyo Burcayo u ciyaarayeen iyo Hargeysa loo odhan jiray kooxdaas gebigeedu waa Burco ama waa Hargeysa badii, in yaroo Hargeysa is wadataa ciyaaraysa, lacagna weliba waa lagu siinayay. Laakiin maanta siyaasad ahaan waxay gaadheen dadkaas dad dee ciyaaraha dadkaasoo kale aan rabnaa aragtida noocaasa leh. Laakiin in dadka marba ciyaaraha laynoogu dhibaya iska noqdaan dad aan waxna bedeli karin. Iminka wasaaradda ciyaaraha ugu liidata wasaaradaha marka xaqada laga hadlayo, dadka 90%, 70% waxay leeyihin waa dhalinyaro. Haddana wax riyaayo ama aragtiyo ay leeyihiin oo u hayaan dhalinyaradaas walahi ma jirto. Waa la isku dul haystaa, cadaalad ma jirto, qaabkii ay u tartami lahaayeen. Waxyaabo badan baynu u baahannahay in aragti loo yeesho, in xaqiiqada laga barbaro ma jecli, ma yara xiiseeyo wallahi. Xaqiiqada dhabtaa baan jeclahay. Waxa weeyaan taa markaan u jeedo, weliba waxaan usoo jeedin lahaa guddoomiyaha iminka la doortay xidhiirka iyo wasiirka ku-xigeenka Tadhas, oo nin aad badan dhalinyarada aad u ololeynayo lahaa inuu wax isbeddel keeni karayo u ololeynayay, laakiin wax isbeddel iminka ma arko. Hal midna waan soo jeedin lahaa guddoomiyihii hore ee haysan jiray xidhiirka, qaabkii uu ku yimid ayuu kani ku yimid. Horta wax ceebi ma jiraan arrintaa, anu kama soo horjeedo, laakiin guddoomiyaha waxaan u soo jeedinayaa halkaa cillad baa ku jirto, dhalinyarada Somaliland kuma qanacsana siyaasaddaana. Wasiirka laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa inay dejiyaan siyaasadda ay ku qanacsan dhalinyaradu. Waxa weeye, maadaama dhalinyarada sportska ka mid ahaa dareemayaan arrinta noocaas, in cidda la dooranayo si sharaf la loo doorto oo cadaalada, aan wasiirna loo odayn odhan wasiirka ciyaaraha u xidhay. Anu maanta kama soo horjeedo madaxa guddoomiyaha xidhiirka Somaliland ee la magacaabay, raggii ugu horreeyay oo hambaliyay baan ka mid ahaa, waana jecelahay inuu intaa ka badan dhalinyaro, nin dhalinyaraa. Laakiin waxaan usoo jeedinaya ninka guddoomiyaha hal aragti baan usoo jeedin lahaa. Beritoole waxaad meeshaa ka tagtaa iyadoo oo adiguna haddaad doonto soo sharaxdaa, iyadoo oo lagu dooran karo, qof kalena la dooran karo, oo haddii doonto gobolladana ay codadku ka tagaan. Dhalinyaro badan baa qaylinaysa social media. Dadka aragtiyaha noocaas waa in la qoro, wax feedback oo maxsuul saxanna ka soo baxo. Taasaa siyaasad iyo aragti la dhaa. Wataa maanta dee maanta aynu aragno dadkeennii waxa weeyaan saa u yaacaya, xitaa wasaaraddu ay joojin kari weyday. Maanta iyada sharci baa lagu joojiyey iyo nidaam. Soomaaliya iyo waxa weeyaan iyo Etoobiya intaba inagaa ka kubad fiicanoo dadka Somaliland ku ciyaara, waddanka Somaliland ku ciyaara, iyagaa wallahi dadka kubadda adduun weynahaasay ka qayb geli kari lahayn. Laakiin keliya dhalinyaradu waxay rabaan cadaaladdaasay rabaan. Anugu meelo badan waxa weeyaan haddii waxbay ka fiirsanba weydaba, inta badan wasiirka ciyaaraha annagaaba qaadana reer ahaan dee markaan xaqiiqada isu sheegayno, waabaan doonan lahaa wasiirka cadaaladdaana Somaliland waan ka samayn lahaa iyo aragtida. Waa haddii ay ka fiirsan weydo, madaxweynaha waan usoo jeedin lahaaba. Niman badanoo annagaabaa meeshaas soo maray, aragtidaa wallahi waa ku fashilmeen. Iminkana in lagu sii fashilmo doonayo madaxweynaha iyo wasiirka waxaan usoo jeedin lahaa in la isdhegaystanayo, xaqiiqada dhabtaan la isugu yimaado, oo wixii suuqa ka jira aan dadka been loo sheegin.
Waa arrin saxa. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuu cusub yahay, laakiin aragtida anugu ma taageersanin. Guddoomiyuhu wuu ku yimid, kii horena tuu ku yimid la mid wey, waa just same. Xaqiiqadan doona waxa weeye guddoomiyahaas taariikha ka tago magac wanaagsan.
Ma waxay ku dul qotontaa sharciga ku yimaaday in maadaama cabashooyinka gobolada ka imanayay ahayd in Hargeysa ay kaga cod badan tahay gobolada kale, ma aragtidaadu taas ay ku khusaysaa?
Haa.
Sax.
Berbere dad baa jooga tartami karaya, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan. Inanka nimka guddoomiyaha xidhiirka loo doortay Hargeysu ka soo tartamay, Burcuu ka yimid. Nin aragti labu ahaa, goromo dhisaya, dhalinyarada u shaqaynaya. Gobolka ceeb maaha inuu qofku gobolkiisa soo dhiso, qabyaaladna maaha. Gobolkaagaad ka tegaysaa, heer qaran baad u shaqaynaysaa. Aragtidin baa isbedelaysa un, ujeeddadii aad lahayd unbaa ballaaranaysa. Marka waxaan odhan lahaa aragtidaasun guddoomiyahaasi, maadaama isagu saa ku yimid, Ilaahayna keenayba, calafkiisa weeyaan. Laakiin aragtidaa iyo aragtiyo kaloo jira baa jira, waanu waan dareensanahay, waan ogahay, badda wax isugu kaya dhiman ma jiraan. Aragti badan oo aan dareensanahay baa ka mid ah in weliba aad la isu xanto, la idhaahdo isuduwayaasha loo xidhaa, qofkaa gacanta u taagaya oo wasiirkii oo soo fadhiya oo la arkayo in qofkaa gacanta loo taago. Qofkan doonaa baan dooran karaa, mid Burcaa baan dooran karaa. Iminka waxaan aad u xiiseynayay oo weliba kubadda cagta aan ku arkay xidhiidhka hore, waxaa ku jira nin ka mid oo la odhan jiray Samaroon oo gobolka Boorama aad taariikh badan ugule, waxa weeyaan isuduwaha gobolka Boorama ahaan jiray. Ninkaasi hal mid buu diiday xidhiidhkii hore ku jiray, hal waxbaa yimid, erar baa yimid, erarkii uu ka baxay, ma ku shaqaynaya anugu dhalinyarada yaa been loo sheegay. Ninkaas aragtiyo noocaasa wuu diiday. Raggaasoo kale waxaa laga yaabaa in mustaqbalka ay dhallinyaradeennan hogaamin lahaayeen, kala soo qaybgeli lahaayeen. Iminka dee energy waa ma hayaan malaya, waxaa laga yaabaa inuu ganacsiyo wax iskaga mashquulsan yahay, laakiin dee gobolka Boorama oo kale dad baa ku nool kaa aragti fiican. Gobolka Sool, Ceerigaabo, meel walba way joogaan, Burco, Berberay joogaan. Marka aragtiyaa noocaasa dad kale in wax weeyaan la soo dhaweeyo waa muhiim. Baran lahaa in cid loo xidhaa waa khalad, laakiin maadaama maanta dhacdayba, aragtida aan bedelno, mustaqbalka laga bedelo, dhalinyarada laga bedelo arrinta noocaas waan soo jeedin lahaa.
Waayahay, kaas wuxuu ahaa tababare Axmed Daahir Gaas. Aad baan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaligaadna soo siisay.
Mahadsantihin, thank you.